Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Bililiqa ayaa ka socota xarunta hay-adda sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed cawada. Qodobkaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa iyo Puntland, Etoobiya, isku shaandhaynta golaha wasiirada federaalka Soomaaliyeed ee lagu wado. Qadadka teleefanada dadka doonaya inay hadlaanna fursad waan siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, laakiin aan ku hormarno gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa lagu dilay maantay nabadoon lagu magacaabo, haddaanan khaldanayn, Xasan Cali. Nabadoonkaasi waa nabadoonkii soo dooray ama soo xulay Professor Dufle oo ah dhakhtar ama Doctor Dufle sida la sheegay. Adigu nin dhakhtar ah oo xildhibaan ah waa nabadoonkii soo dooray. Nabadoonkaasi magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray. Waxaa u yeeray kooxda Damuljadiid. Moobleyn inuu u dhashay baa la sheegay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, dastuurkan annagu aan waxwaxaynay odayaasha taageeraya qayb ka noqo, maadaama odayaasha ugu cadcad ee gobolka Shabeellada Dhexe aad ka mid tahay. Waa uu diiday. Ma diiday? Haa, way noo taallaa. Haddaba darawalkiisii ayaa loo adeegsaday iyo qof kale. Nabadoonkaasi darawalkiisii ayaa dilay iyo qof kale oo markaasi la socday. Markaas kadib mootooyinka afarta lugood leh oo dulbannaanka ah in ay Xamar ugu soo baxsadaan oo Damuljadiid markaasi ay dhoofiso ayay doonayeen. Mootooyinkaasi hadda Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa mooto Habargidir. Mootooyinkaasi mid ka mid ah iyagoo ku soo baxsanaya ayaa laga daba yimaaday. Dadkii shacabka ahaa oo nabadoonka uu ka dhashay ayaa ka daba yimaaday. Bartii way qabteen. Marka ugu horreysa sirtii iyo meesha laga soo diray iyo wixii oo dhan bay sheegeen. Marka sirta laga helay, waa meesha aan ka heli doonno Damuljadiid inay ka dambeeyeen. Markaasay meesha ku dileen. Maxaaba shuute iyo iska daba wareegiisi iyo sida hadda macnihii wiilkii luul gubay waan arki doonnaa iyo maxaaba keenay kala bax kitaabkaa qaba. Meeshiiyay ku dileen marka sirta ay ka heleen. Annaguna sirtaasaan sii helnay marka in Damuljadiid ay direen nabadoonkana sababtaasi loo dilay. Haddaba Soomaaliya cidda wax mushinta shabaabaa laguu sheegaya, laakiin shabaabka iyo qolyahan waa isku mid, waa balays iyo military, way wada shaqeeyaan. Iyagaa dadka gumaada, waxgaradka dila, siyaasiyiinta dila, saraakiisha laaya oo macnihii ganacsatada laaya. Qof aan iyaga ahayn in ay noolaadaan ama ay noolaato ma rabaan. Ee Wadajir Madiina magaalada Muqdisho iyadana nin baarbiyeeri saf ugu jiray ayaa lagu dilay. Nin baa u yimaaday askari ah, wuxuu ku yidhi, safka anaa kaa hormaraya. Waa raislaha timajarka. Markaasaa wuxuu yidhi, niyow, anaa kaa horeeya. Haa, oo cad waay, anaa kaa horeeya. See iiga horeynaysaa waryaa? Bab bab. Horta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay dadka u laynaysaa, ogaada. Haa, baarbiyeriga haddaan been sheegaayo sawirka waad arki kartaan, baraha bulshadu yaallaa, magaciisaan heli karnaa. Walaalkaasi isagaa Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa la yidhaahdaa, haddaanan khaldanayn, Sacdi Cabdi Muuse ayaa lahaa. Nabadoonkana nabadoonkii Moobleen baan u malaynaya, Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Sawiradooda waan haynaa. Nabadoonka waa kanaa sida aan rajaynayo, inkastoo anigu aan areebo ahay, waan idin tusaaya. Waa ka nabadoonka Damuljadiid. Xamar soo gal ay dhaheen, Xamar soo gal bay dhaheen, waryaa dastuurkan taageer. Odayaal ma aragteen magaalada Muqdisho dastuurka ka taageeraya? 18-ka gobol baan ogolnahay dhahaya, federaalka ma ogolin. Qayb ka noqaa la yidhi, waa uu diiday. Marka waa nabadoon la yaqaano waay. Ninkaana waa ninkii raislaha loo dilay. Wareedhe, anaa hormaraya. Ma hormaraysid. Askarigii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii wuxuu yidhi, waxaa weeye intaa hormari lahayd aakhiraad iiga hormaraysaa. Bab bab.
Bab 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 bab. Meesha waa la isdilaya nio. Damuljadiid ciddii dooratay waxaa weeye waa kaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, golaha wasiiradaan aadi doonnaa. Horta magaalada Baydhabo roobab mahiigaana ayaa da'ay. Cawada salaadii taraawiixda ma jirto. Maqhribka iyo cishaana waa laysku daray hal mar. Maqhribka iyo cishaa hal maraa la tukaday. Dalka wuxuu galay ujeejeen miya? Nabadoonka la dilay ma ujeejeena? U malayn maayo, u malayn maayo. Si kastoy ahaataba nabadoonkan ujeejeen hadduu yahayna waa ujeejeen, hadduu moobleyn yahay waa moobleyn. Laakiin annagu moobleyn inuu yahay baa macnihii naloogu soo warramay. Haddii ujeejeen uu yahayna saxa, waa tarsan ujeejeen. Laakiin nin dhakhtar ah ayuu soo xulay oo xildhibaan ah. Marka dhakhtarka xildhibaanka lasoo xulay waa kee? Soo raadiya, ma ujeejeen baa mise moobleyn wey? Dhakhtar ma arkayse dhanka beerka iyo meelahaas daweeyaan u malaynaa. Waa moobleyn. Waaye moobleyn waaye, ku noqon maayo. Jamhuuriya soo ma taqaanid? Dowladdii Siyaad Barre, sarkaalkii awoodda badnaa reerkiisii weeyi. Magaalada Baydhabo marka cawada salaada maqhribka iyo cishaa waa laysku daray baa layidhi. Sababtay tahay daadad iyo roobab mahiigaanaa du'ay. Soomaalidu marka iyada ha isku qabsato, waa moobleyn, waa ujeejeen. Moobleyn iyo ujeejeen xaggee u kala wadaa? Weel horta ma la dilay nabadoonka? Ma soo tabin? Ha, bes isku dhamaatay. Damuljadiid ma dileen? Ha, da maxaa sugay? Waaya walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno doraad waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab kula shiray aaggaasi Mareeg isagoo dayuurad wata. Kadibna maalintii dambe Al-Shabaab Sablaale ay ku shireen si gobolladan koonfureed macnihii meel loo saaro, kuwaanna ilaa iyo Sheekh Shariif meesha ciidamada uu ka abaabulayo in ay ma arkayse cunaqabateeyaan oy dad ku laayaan oy qabsadaan ay ku soo dhaqaaqaan. Sidaasaan idinla wadaagnay. War ninka Dharkanley maanta o dhan soo celcelinayo, Axmed Sangalow, sabuurada janis walaalkay, hal erayaad kusoo celcelinaysa all the time. Dharkanley iyo Wadajir iyo kulli Madiina laysku dhahaa. Madiina lagu dilay ninka timajaraha ah, macnihii safka ugu jiray. Not all the time, macnihii Xamarta la sheegaayaba ma arkaysa, macnihii Wadajir iyo Madiino iyo kulli waxay isku yihiin Dharkinley iyo Kaxda, Madiina laysku dhahaa, if you know or not. Waaye waxaan rabaa inaan marka u gudbo marka aan idin dhahaynay ummadda Soomaaliyeeday, madaxweynaha Soomaaliya saraakiisha Shabaab uu la soo shiray dalkan, ama Xasan iyo tiimkiisa xukumi ama sidii Afghanistan bay ka dhigayaan Xasan iyo saaxiibadiisu. Markaan dhahaynay shalay Sacuudigu aaday, shalaa ka soo wareegata Soomaan doraaday ahayd markuu meesha tegaayay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo isku diidannahay. Maxaa dhacay maanta marka? Sheega dee, ha qarsanina cuduradiinni. Shabaabkii ma soo dhaqaaqeen mise sooma dhaqaaqin? Hadha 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 ka sheekeeyahe, kaftan ma ahan. Daarunimca Shabaab maanta ma qabsadeen oo ma yimaadeen? Yaan ugu beenin karaa? Shabaabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo shiray Daarunimca ma yimaadeen? Kow. Ceelbacad ma yimaadeen? Labo. Ma soo durkeen oo dhaqaaqeen? Saddex. Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshii ciidamada uu ku ururinayay ma soo daaxuriyeen, ma soo kubaareeyeen? De intaas haddaad wax ku fahmi weysay, ma ogi aniga waxaa wax ku fahmaysid, I don't know. Idaacadihii gudahana la aamusi. Marka sida aa wax u fahmaysid anigu ma garanayo, I don't know. Yaa nagu beenin kara maantay in Al-Shabaab ay ku soo dhaqaaqeen deegaanadan? Yaa nagu beenin kara Afgooye iyo inta la halmaala in lagu soo rogay fitro Loo ururinaayo sakaatulfitro Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab ay u ururinayaan, yaa nugu beenin kara? Yaa nugu beenin karaa? Wallaweyn awalaad ogeydeen, Afgooye, Sablaale, Qoryooley, degmooyinkan in lacaga lagu soo rogay oo baad ah oo cusub saacadihii ugu dambeeyey oo tiro dhaaf ah dadka deegaanka masaakiinta, yaa nugu beenin karaa? Marka haddii Al-Shabaab ay fitro u ururinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, zakaatulfitri Xasan keena la leeyahay, amiirulmu'miniin aan u wadnaa, Shabaabkii lala dagaalamayay, how about? Oo markaan ku dhahay Ceel Dheer waa loo baneeyey Xasan Sheekh Maxamuud, war diyaaradiisu Xaradheere intaysan ka degin, Qoorqoor iyo Jaamac way kasii hormareen iyo Fiqi. War wuxuu ku degay meesha la yidhaahdo Mareeg, Shabaabuu kula shiray. Ma beenaad u haysateen? Waaya, Fiqi nin weyn oo gobolladaasi qaraxyada u qaabilsan ilaa iyo Puntland ayuu soo dhoweeyey. Meel ma ku sheegtaa adiga? Ii sheeg. Waayahay, nin ay dhahaan Taakeeye oo Shabaabka dibadda u joogay oo isla iyaga ah waa la maxkamadeeyaa lagu yidhi. Kenya laga soo qabtay, waa la maxkamadeeyey. Maxaa lagu xukumay? 2 sano oo ilkuhayn ah. Weligaa ma aragta adiga xukun 2 sano ilkuhayn? 2 sano oo ilkuhayn ah, isha bes in lagu haayo ayaa lagu xukumaa lagu yidhi. Adigana adoo miskiina waddada socdaa, yaa Shabaab hadduu meel qarxiyo waa lagu qaban. Shabaabka waa kana inta lagu dhahaa dadka hortooda lagugu toogan squad. Haye, bal haddii Shabaab maxkamadooda aadid, iskaba dhaaf, Xasanaaba ku xukumayba, waa Shabaab kale hala diluu ku yidhi, adoo qasban oo sandulaysan. Iyagana waxaa lagu xukumay afartii saxaasna dhinacyada laga dhigay ilkuhayn. Weligaa ma aragtay xukun ilkuhayn, maxkamad xukun ilkuhayn xukuntay? Jagooyin aan la arkin, xukun aan la arkin ayaan u jeednaa. Maxaa ka mid ah? Ergeyga nafaqada iyo caafimaadka, agaasimaha sugidda boorishta iyo cuntada. Waxaan sugaynaa, aniga xataa waa la iisoo bandhigay moogta, agaasimaha macnii ergeyga warfaafinta qaadaa la igu dhahniyow, waa daashay ee qaylada yaree, beesana qaado. Ergeyga warfaafinta meeshaad adoo jooga, haddaan naga baqaysa xataa inaan ku dilayno, meeshaad ergeyga warfaafinta ka ahaw. Imo haddaan ku dhahna imaanin ila waa naga baqee. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka waxaa dhiman ergeyga dhadhaminta. Ilaan hadda sugidda amnigii, sugidda cuntadii waa la sameeyey moogta, cuntadii inay sugan tahay, gacantoogaalaysi cid kale aan gacanta la gashan karin, iyaga keliya inay ham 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 jawaanada ay siinayaan. Nimankan baahi bay ahaayeen. Hadda marka ergeyga dhadhamintaa dhiman, ergeyga dhadhaminta isla iyaga la isu magacaabayo, cid kale looma ogola dhadhamiska xataa, waayo dheri ninkii u dhow ayaa dheeftiisa leh. Dhibaana haysta, waa la ba'ay, baahi baa la soo raray. Walaalayaal, caawa tii dheerayd baa socota. Marka xaruntii Habarqadiijo, sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya oo ayaan dhoweyd la barabareeyey bililiqada, cawada tii dheerayd baa ka socota. Musbaar xataa lagama tagaayo caawo. Ha Habar Gidir baa bililiqaysanaysa. Mahad Salaad cawada waxaa weeye derbiga xataa la fuqfuqsanaya, si kale uma taqaanide. Baashaan buruufay ka dhisnayd, macnihii buruufta dhismaha ayaa la fujinaya, wax kale iskaba dhaaf. Hawl meeshaasay maraysaa cawada. Nisa waa la bililiqaysanayaa, dowladnimadii meeshaasay martay. Nimankii dowladda laga ilaalin lahaa iyagiyaa loo dhiibay. He, nasiib darrada Soomaalida ku dhacday weeye. Nisa cawada waa la bililiqaysanayaa now hadda aan kula hadlahay. Bililiqada waxay bilaabatay hadaayey ilaa iyo hadda oo aan life ahay. Nisa waxba loogama tegaayo. Bir meel taalla ma arfaysay, qolfoof, miisas, saxaman, hadda ma fahmaysaa, toosh, kiyaawo, kashawiito, wax laga tagaaya musbaar haba yaraatee ma jiro. Caawa tii dheerayd baa ka dhacaysa. Waxaad moodaa 1991-kii, mataqaanaa, markii dowladdii Siyaad Barre way burburta la yidhi, xarumihii dawliga, wasaaradaha, Wakaaladaha, warshadaha, meel walba la billiqaysanayo, soo ma xasuusatid? Waan yaraa aniga. Sidii oo kalaa socota oo cagafyada macnihi inta faas loola yimaado shidaalka, ma arkayse, macnihii salbatooyada inta la qarxiyo faynuusaan ku shidanaynaa la dhahay, oo macnihii kabaldaaryaha lugta diyuuradda ama taayarka dheh af Ingiriisiga ama cagafta ama baabuurta dowladda taayarada inta la duleeliyo, kabaldaaryaha wadaanta ceelasha aan ku dhaansanayno ayaan ka dhiganaynaa la dhahay, ma xasuusataa? Bartii bay joogtaa berey, bartii bay fadhiday. Islaam allow, dadkan aakhira male miya? Waay aakhira hadday xilmaameen, xataa adduunye male miya? Xataa adduunka waxaaga la iskama burburiyo, daarahaaga la iskama burburiyo, dowladnimada gaalada xataa iyagoon aakhira ku xisaabtamin, acwaanta macnihii ma iska burburiyaan daarahooda oo macnihii layrarka u baxaaya iskama jejebiyaan. Fiiri, ninka kuu sheegtay Xamar unukaa leh, annagaa iskale ku dhahay, cawada 2024-ka, qarnigii 21aad, 30 iyo dhowr sano kadib, dowladnimo oo loo dhaqaaqay, hadda bililiqaysanaya Habar Khadiijo. Marka ninkaas Xamar ma leeyahay, walaalayaal? Macnihii ma og tahay, adi hadda guriga aad leedahay waa ka naxaysaa, adiga gurigaagii ma jejebinaysaa? Dhulka ma ku daraysaa? Waa maya. Fiiri, Puntland in ay iyagu dhulka leeyihiin waxaa daliil kugu filan. Burburkan markuu dhacay daarihii ma bililiqaysteen? Somaliland daarihii ma bililiqaysteen? Inta ka soo hartay oo dhan bililiqay ku kaceen, xataa walaa Raxaweyn waxay dhaafeen male, because mooryaan bay la socdeen Raxaweynta nafsadooda, moogta USC Hawiyay la socdeen. Ha dibi dameer la daaqay dhuusuu bartaa, dhiiq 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 dhiiq, xataa macaa jareerta ha Aweysgeedow iyo bililiqadiyaa la baray iyaga xataa. Waxaan aragna aan qaadanno, aan diiranno. War qof wixiisi haddaad dhacdo iyo cafiyaa dhihi kartaa, laakiin xoolo 50 milyan ay leeyihiin, agoon iyo yatiin cashuurtooda lagu dhisay, yaa ku cafinaya? Intaasi qaar dhintay, qaar nool yihiin. Fiiri, Raxaweyn iyo Hawiye iyo Jareerweyne macaa Banaadiriga bililiqada waa la baray. Bal arag gobollada macnihii Direed iyo Daaroodka, Puntland iyo Somaliland, taangiyada xataa intay rinji mariyeen ay maanta weli ay sitaan, ay isku difaacaan. Xarumihii waa kaa eeneeye, korontada lama bililqaysan, baaliyaa taagan Puntland iyo Somaliland. Xamarna Sheekh Xasan Moota soo ma taqaanid? Shiikhii Saleebaanka ahaa waa shiikha ugu weyn masaajidka Waxar Cadde, tabliiqa Soomaaliya, Geeska Afrika, wixii tabliiq oo imaanaya Xamar ninka soo dhaweeye waay. Suldaan Enow gurigiisii isagaa ku dhex dilay injineerka, uu ku dhex aasan yahay. Galmudug yaray gurigan loo bixi Xamarweyne siiya biyaha. Fiiriya, ma arkayse macnihii motooradii qaranka Soomaaliyeed intuu soo xaraashtay uu soo qaatay buu hadda BECO ku darsaday. Haye, shiikh waayaa lagu leeyahy. BECO korontadan aad u jeedaan waa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, motooradii iyo qalabkii macnihii la dhacay oo meel la isugu geeyey oo ummaddii dib looga gadaayo korontadii. Awalna bilaashaa lagu siin jiray dadka biyaha inta laga dhaliyo. This is the reality. Xaqiiqada marka dadka ma ogola. War dadkan aakhira male miya? Mar kale aan ku celin doonaa, aakhiro hadday xataa aysan lahayn, walaalayaal, adduunye male miya? Ninka guri dadoow oo qof iska leeyahay intuu qabsaday, ma arkayse, salaad ku dhex tukanaya oo macnihii ilmo ku dhalaaya, ilmo xalaal ah aan rabaa dhahaya, oo macnihii meeshaasi xaj ka aadaya, oo meeshaasi rabbi baan ku baryaa dhahaya, ninkaasi cibaadadiisu xaggay saaran tahay? Haddana isla kuwii baa kule kitaabka Ilaahay baan wax ku maamulaynaa. Tii u darayd maantay dhacday. Culimmadii Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi dastuurkay taageerayeen. Telefishinka Damujadiida la soo saaray, anuu ma dhihi karee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, culimo allaay oo dastuur taageeraysa. Culimo aniga waxaan ogaa dastuurka Ilaahay bes inay taageerto, kitaabullaahi casiis inay taageerto besaan ogaa, laakiin daaquud culimo taageeraysaa weligay ma arkin. Kullina waa sidaas Damuljadiid. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, yaa 2024-ka bililiqo, Nisa haddaa la bililiqaysanaya, NISA hadda bililiqaa socota. Maxaad ka leedihiin dadkan marka? Ma iyagaa iskale Xamar mise way boobayaan oo malaha way ka carari rabaan? Ilan meel fiiri, haddaad aragto qof wax bililiqaysanaya, meesha isaga male. Seed gurigaaga u bililiqaysanaya adiga haddaad leedahay kuwa noo dilaya Xamar annagaa iskale? Cawada ka waran NISA, maxaad u bililiqaysatay? Dadkii Fahad Yaasiin iyo shalay maxay u bililiqaysan waayeen? Because Soomaali nadiifa waay ninkaas. Dadka macnihii la leeyahay Carab baa tihiin, looma ooyaan baa tihiin, shalaad timaadeen dalka wax kuma, kuwaasi ayaa wadaniin ah. Taariikhda marka gadaal loogu noqdana, kuwaasaa dalka u dagaalami jiray, xornimadana soo gaarsiiyey. Kuwan kale waxay kabasid u ahaayeen shisheeyaha abadal aabidiin, taariikhda inta la ogyahay. Marka NISA maanta caawa qofka bililiqada ka wadaa muxuu u dan leeyahy? Maxaa yeelay soonkiyaa dhammaanaya, ani meeshan waan ka tegayaa, waxaygaan urursanayaa waay. Nasiib daraa ku dhacday. Waayo, annagu waxaan confirm garayn karnaa xukuumaddii Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku shaandhayn rabo inuu sameeyo, laakiin magacyada rasmiga ah iyo sida loo kala bedelayo ma hayno. Wuu jiraa liis la wareejinayo baraha bulshada oo laleeyahay jaga hebel jagadaasaa loo dhiibaa, hebel hebel jagadaasi, beel hebel jagadaasi waa laleeyahay, laakiin macnihii conform ma dhigi karno. Haddaa rabtiina waan idin akrin karnaa liiskaasna waan haynaa. Annaga waxaan hubnaan sheegnaa, waan marinaynaa lacalla macnii liiska ah, laakiin waxaan ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo isku shaandhayn inuu ku sameeyo xukuumaddiisii. Magacyadaan eegi doonaa. Waaya, Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa nin Isaaqa. 2, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta, Raxweyn. 3, Jibriil Cabdirashiid, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Garre, Raxweyn. 4, Cabdilatiif Muuse Sanyare, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Majeerteen, Daarood. 5, Maxamed Cali, wasiirka maaliyadda, Mareexaan Sida, Daarood. Lamber 6, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, Raxaweyn. 7, Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Murusade, Karinlahwiye. 8, Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Baadicadde, Gugundhabe, Hawiye. 9, Biixi Cigaal, wasiirka qorshaynta iyo maalgashiga, Isaaq Dir. 10, Maxamuud Caydaruus, wasiirka dekadaha iyo gaadiidka, Warsangeli, Daarood, Harti Daarood wey. 11, Cabduqaadir Xaashi, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, Leelkase, Daarood. 12, Cabdikariin Jaamac, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Dhulbahanta, Harti Daarood. 13, Xasan Xuseen Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, Raxweyn. 14, Maxamed Ibraahim, wasiirka ganacsiga warshadaha, Raxweyn. 15, Xasan Xaaji Ibraahim, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Raxweyn. 16, Khadiija Almaqsuumi, wasiirka haweenka, Banaadiri, Danwadaag. 17, Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta, Xawaadle, Hawiye. 18, Daa'uud Aweys, wasiirka beeraha iyo waraabka, Jareerweyne, Danwadaag. 19, Cabdulaahi Carab, wasiirka caafimaadka, Dir. 20, Cumar Faaruuq Cusmaan, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Gaaljecel, Hawiye. 22, Maareeye, wasiirka warfaafinta, Isaaq Dir. 23, Maxamed Cilmi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Gudabiirsi, Dir. 24, Maxamed Soomaali, wasiirka korontada iyo biyaha, Dir. 25, Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Ajuuraan, Danwadaag. 26, Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, Habargidir, Hawiye. 27, Faarax Cabduqaadir, wasiirka suuqa Bariga Africa, ahna wakiilka idman ee Bariga Africa, waa reer Aw Xasan, waa Danwadaag.
Daahir Xasan Carab, duqa magaalada Muqdisho, Fiqi oo loo saadaalinaayo waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo sirdoonka qaranka. Waayahay, inkastoo Sambaloolshe iyo mid kale oo Xawaadlaha isku haystaan sida la sheegayo. Walaalayaal, taleefanada inoo furan, liiskan sax ma ahan, waayo waxaan caqliga ogolayn baa meesha ku yaalla. Inkastoo dowladdan waxay samaysaba caqligaan ogolayn, maxaa yeelay Majeerteen iyo Mareexaan baa waxaa la kala siiyaa lagu yidhi laba wasaar, maaliyadda iyo waxaas dee sax ma ahan awood qaybsiga marka sidaa loo fiiriyo. Laakiin annagu waxaan ognahay dowladdan inay isku shaandhayn ay doonayso si dadka ay u marin habaabiso. Puntland, Deni iyo Etoobiya, qacda Xasan Sheekh Maxamuud day hadde Goldogob meel ay dhahaan custom ayaa laga sameeyey. Waxaa la yidhi badeecada Etoobiya Garacad bay ka soo degaysaa. Etoobiya waxaa loo diray wafdi aada u culus oo ka socda Puntland Addis Ababa, heshiis bay ku soo wada galeen. Xasan Sheekh Maxamuudna ma oga. Hadha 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 hadha. Etoobiya macnihii waddadan ee la rabay Caabudu waa in lasoo marsiiyo Garacad. Xasan waa tii uu markiiba Dhuusamare markuu ka degaayey waddadaasi dhismaheeduu fashilinayay iyo Puntland in weerar lagu qaado, Deni meesha laga qaado. Ma og tahay baasha macnihii biyo hoostooda la iska arkay, saas miya ahaa? Okay, kuwaa la dhaqaajiyey Sacad ah, Leelkasay gorodda isgeliyeen, tii lagu soo dhigay waa la ogaa, gawaadhidaaba macnihii laga degsaday. Markii lalahaa haweeney ilma laga dhalay bay sideed tignika u qaateen, waxaas beenay ahaayeen daataasi. Alaa xaasil, war yaanan kugu daalin sheekada. Haddii loo bogi waayo Caabudu Waaqiyo inta wixii inta ka jira Puntland ay noqon doonaan, ogow macalaascaanood sheekada. Marka hadda Siciid Cabdulaahi Deni gooni baan u adeeganaynaa wuu bilaabay. Xasanna adduunyada wuxuu ka cabsadaa lamber 1 Etoobiya. Hawiyena adduunka waxay ka cabsadaan Etoobiya. Hawiye dunida fiiri, Etoobiya lala dagaalo markay dheheen maxaakiimta, markii la soo jebiyey Baydhabo iyagoo ku duulaan ah, Carbiska markay Itoobiyaanka iyo Cabdullahi Yuusuf iyo Digil iyo Mirifle oo 30,000 ay soo fariisteen, magaalada way u baneeyeen. Waxay dheheen soo gala, jaalayaalow soo dhawaada, jaalayaalow soo. 2 maalmood ma gelin, soo ma ogid? Maslax iyo ma arkayse Carbiskay 2 maalmood fadhiyeen. Waxaa ka hortagay Maxamed Faarax Jimcaale, la taliya Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed way kaga hortageen. Waxay dhaheen maxaa rabteen, tartiib usoo gala bas. Dadkii iidaalay taynunay ka dagaalamay alkufra malla waaxid Xasan Daahir iyo gaala waaye, ma arki karno dastoorka say ulahaayeen. Markii dambe walaalayaalow tartiib usoo gala, way u safteen wadooyinka, shab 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 shab. Hawiye dantiisa u yaqaanaa markay kululaato, inta ka horeysa u booteeya. Ma fahmaysaa? Waad ogtihiin ya waayahay. Waxay dhaheen ma gelayno 2 maalmood, waxaan rabnaa inaan ku sujuudno caasimadeenna Taytayley Balcad. 2 maalmood baabuurta uuraladay ka degeen, taangiyaday ka degeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadday dagaalamayeen may xabad may ku ridaan Itoobiyaanka? 2 maalmood iyo 2 habeen macnihii caraday dhudhunkanayeen caasimadeen. Waa caasimadooda mustaqbalka, dagow buugay ugu qoran tahay caasimadeena mustaqbalka. Way ku sujuudeen iyagoo meeshaas ku sujuudsan. Gaalo intay kusoo sujuudaysaa maxay u dhii waayeen? Ay dhac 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 xabadda ugu siin waayeen? Ilaan Baydhababa way aadeene. Bandiiradlay qofka aaday ee rabay Gaalkacyo inuu qabsado ilaa iyo Burtinle ilaa iyo Garowe. Yaa waayahaye, jihaadkii iyo jannadii Baydhabo u aaday, waxaaba lagu keenay Balcade. Maa gagashid julub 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 maa dhahdid? Weligaa ma aragtay jihaad xajka laga aadayo? Jannadii oo kuu timaaday ee xajka ka aaday, Xasan Daahiro, adiga ha ma nagu dheeldheelaysa adiga in dhacday? Adiga jannadii waxaa ka aadan Sacuudi, waa ka fogaateen be. Jannadii oo idiin timaaday guriga afaafka albaabkiinii waa ka cararteen. Ha waxaad dhahdeen xajaan aadaynaa. You don't need janno.
Janno ma rabtid marka adiga? You don't like paradise. Waxaa qosol igu diray Xasan Daahir Aweys. Wuxuu yidhi dowladdii Cabdillahi gaalo waa isu u lahaa. Xasan Sheekh Maxamed dowladda hadda uu joogo dastuurka waxay ku joogtaa kii Cabdillahi moogta, waxba lagama bedelin, kitaab ma lagu dhaqo. Wuxuu leeyahay Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaan kala heshiinaya aniga dowladdan. He, iyagu ma kitaab Ilaahay bay ku maamulaan? Marka bahasha waa la isku fahmay. Nimankii jannada way diideen. Balcad jannadii loo keenay iyo Carbiska baabuurtay ka degdegeen Itoobiyaanka. Ha, markii ma arkaysa ay yimaadeen 7 berina waxaa lagula dagaalamaya Daynuna Idaale. Ogow gala aan lahaa ciyaalka waaya. Waxaa loo keenay Balcad jannadii oo socotaa loo keenay. Itoobiyaankii qoryay iska dhigdhigeen, way sexsexdeen, taangiyaday ka degeen, uuraladay ka degeen. Xamar weli ma gelin. Kuwii jannada hala gala dadka u sheegayay, Itoobiyaankii meesha jiijifay dhe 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 dhe, janno way ku geli waayeen. Itoobiyaankii markuu Xamar galay, marastii si ay u soo qaxiyaan, marastii iyagoo dhex joogay xabad ku rideen. Kaare xabad aa ku riday shisheeye macaanuu ku shubaya. Shacabkii markaasay soo qaxeen. Marka ay shacabka soo qaxi doonaan, Itoobiyaanka markuu imaado shacabka ma soo qaxin. 40 milyan ee Xamar ku nool, ogaada,